Aniga haddaan ama wax noqdo ama stress ihaya ama aan waasho, waxaan u waashay Xasan dartiisa, waasha curudkayga. Wax hadda lagu soo wacaayo ceebaa laga cararayaa. Markaan wanaagsanayo raalliyahan guriga aan jooga, wanaagayga aan iyo daacadnimadeyda waa waxaan la dhibaatoonhayo. Wiilkayga Xasan, idinka hadda waxaa leedihiin maa u naxariisatid, maa yeeshid. Ani qof naxariis daran miihe. Wiilkayga Xasan maanta hadduu adeer fiican yahay, isbitaalka kuma jiri lahayn maanta 10 sano ku dhawaad. Wiilkayga Xasan.
Qaraabo waan iibsin. Salaam walaalayaal. Maanta xoogaa sheeko xasaasi ah anoo wadaa fanaanada caanka ah oo ayamahan baraha bulshada haysato oo storygeedana lasoo share garaysay, qiso ay kasoo sheekeysay inay naag soo gubtay. Haddana Faariya waxay noo bilowday nimanka soo guursaday niman kamid ah sida ay u galeen wiilkeeda curudka inuu ka xanuunsan yahay, hosbitaalna ku jiro muddo about 10 sano. Marka bal gabadhan qisadeedana aan dhageysano, aana usoo duceyno hooyadaniita inuu wiilkeeda caafimaad tamaam ah oo siiyo. Storygan wallahi markaan dhageysta aad aan ugu naxay. Bal inankana ila dhageysta, waa isla arkeena.
Walaalayaal, markaan isbitaalka aan tago, aan dacwoodo, gaalada way isla wada jiraan. Ilmo kale aan soo cararaya, way arkeen inaan qof keligeed socotaan ahay. Markay ku arkaan inaan qof keli tahay oo qof aan ku daba taagneen oo wiilkaas wax xaqiisa u dooda ay jirin, waxa ayaga muhiim u ah lacagta ay ku qaadanayaan isbitaalka dhimarka. Waxay ku qaadanayaan lacag ay ku qaadanayaan 1000 baan ayaa maalintii ay ku qaataan, $1000 ay maalintii ku qaataan. Shaqadooda ma aha. Wiilkayga maanta hadduu ninkan maanta nafsigayga kasoo baxa nin fiican uu yahay, wiilkayga ayuu usoo naxariisan lahay. Anaa wax walba og ayaa candhuufteedi liqaayay, anaa ilmahayga dhabarka u xirtay, anaa dhexda u xirtay.
I'm sorry abayo, wallahi waa fahansanahay waxaad dareensan tahay.
Mideeda kale walaalayaal, aniga haddaan waasho ama aan sii noqdo, wiilkayga curudka Xasanan waasho. Xasan adeero badan oo haysta, eedayaal badan oo haysta. Haddaan beenka sheegayo, waa la xiriiri. Waxaan dhaha wiilkayga, wiilka qur-aan iisoo saara, ilmihii kale qaariga xanuunsanaa jooga, kama tegi kari, way ii naxariisan waayeen. Xasan qabsoo raadsata bale. Hal adeera intuu jooga oo Ingiriiska jooga, halkaas adeerna saddex mar, afar miya, afar mar miya bisay is arkeen. Qof walbaba waxaa waaye bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Aniga haddaan maanta saan u ooyo wiilkayga aan jeclahay, ceeb ma aha. Waxaan saan ugu ooynaya, saan ugu calool xumaanaya oo stresska igu rida waa wiilkayga. Wiil firfircoon oo ahay oo qurux badan. Ayaydiis markay ka dhimato oo qalbigiisa raacay. Markay dhimatay ayeydiis ayaa meydka laga fujin waayay, qalbigeeda, qalbigiisa oo israacsiiye. Marka walaalayaal, iisoo duceey.
Walaalayaalo, aan u duceyno gabadhaanayti. Hooyo markoo waa dareemi kartiin, hooyo markaad tihiin, markuu dhaawac cunug kaa soo gaaro, walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Aniga waa la dareemayaa sababtoo ah cunuga dhaawac iga soo gaaray. Marka ilmaha markay dhaawac ka gaaraan, wax ka xanuun badan ma jirto. Marka laakiin dhaawacyaashu way kala duwan yihiin, dhaawaceeda iyo dhaawaceyga labay kala yihiin. Insha Allah maalin anigana storygeyga kasoo sheekey doonaa insha Allah.
Dadka qaar dhahayo adduunka waxaa ugu daran dadka hadalka ma arkin oo macmacaan iska dhigo, oo dadka markay dibadaha ay joogaan dad wanaagsan iska dhigo. Walaalayaal, waxaa la yiri waraabaha kan ciyo iyo kan aamusan, kan aamusanaa daran, iska ilaaliya. Balaayo iyo shaydaannimo la aamusan yahay. Qofka markuu iska qalbi fiican yahay, waxaa waaye wixii gudihiisa ku jira oo sheegayo oo Ilaahay ku ogyahay, aan been ahayn. Marka walaalayaal, wiilkayga Ilaahay inuu meeshaas igaga soo bixiyo. Alxamdulilah, wax badan waa lasoo maray. Hadeertaan wuxuu ku jiraa 24 support house uu ku jiraa, meeshii isbitaalkii ugu darnay oo uu ku jiray 6da sano oo dhimarka waa laga soo bixiyay. Hadeer hadda waxaan sugayaa inay guri iyo siiyaan. Guri markay siiyaan, inaan wadanka ka wadaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan qur-aan meelahaas lagu soo saaro, Africa inaan geeyo.
Ma ogi qaarkiin inaa la socotiin gabadhaanayti Hadda koor naagaa gubtay, qisadeeda way kasoo sheekeysay, taasna mar kalean kasoo sheekey doonaa. Haddana waxay ka sheekeyneysaa qisadeeda nin qabi jiray oo wiilka curudkeeda oo hadda dhibaato soo gaartay, curudkeeda oo hospital hadda ku jiro, mental health issue. Waa wax serious ahna, Soomaalida serious uma qaadano. Bal aan dhageysano gabadhaneeti. Walaa hooyadan calooshay xanuunisay, waan la murugooday. Ina kale storygeeda dhageystaa. Gabdha Soomaaliyo, waxaan dhihi lahay aan iscaawino, siba qurbaha gabdhaha joogo aad aan isku caawino. Maamadan hadda UK degan tahay. Gabdhaha UK degan waxaan dhihi lahay, please, fadlan gabadhaneete caawiya. Kulligiina waa awoodiin, caawiya gabadhaneete. Curudkeeday hosbitaalka uu kaga jiraa, wax badan ay sheegaysaaba, waqti badan inuu ku jiro ay sheegaysaa. Marka gabadhaneeti financial niyadhis support ahaan, fanaanad weynna way tahay. Oh my God, bal waan arkaynaa, bal ila dhageysta sheekadeeda. Walaa aaday caloosha aniga kolley i horeysay.
Laakiin awlaadi ubadkaaga Ilaahay jirkaaga ka gooya oo aa waxba aa u qaban karin oo maarkina wax ku garab istaagayna ay jirin.
Hooyadan walaahi waa hooyo abuse badan soo martay, meel walbo laga soo ciilay, wiilkeeda curudka ka xanuunsan yahay, dakhtar 10 sano cunug ku jiro oo kaa xanuunsan oo waxa u qaban karin oo familykana garab kugu siinin. Runteed waaye, gaaladanitin markay ku arkaan hooyo single mother oo kaligeed rooreyso markaa tahay, ayaga hataa darajo fiican ma ku siinayaan. Marka walaalayaal, usoo duceeyo hooyadan. Walaalayaal, gabdhaha gabadhaniti yaqaanaan oo social media sheekadeeda ka maqlaan, fadlan gabadhaasiti caawiya. Ingiriiska ayay ku nooshahay. See tahay? Soomaalida waxay tiraa qalbigay u roon tahay. Dumaro, aan iscaawino, gabadhaniti caawiya.
Walaalayaal, waxaa rabtiin ma iska soo qori kartiin. Aniga nin shaqadeyda maaha, nin shaqadeyda maaha. Wanaaggii aan soo samaystay iyo daacadnimada aan kula soo dhaqmo waayo maanta wuxuu ilaa hadeertaan iga hari laayahay. Walaalayaal, qof kasta ay soo xumeeye maalinta qiyaamaa. Walaalayaal, maalinta qiyaamaa ayaa qof walba ay soo xumeeyay ayaa Ilaahay noo kala xaqsoori doona.
Hadalka wanaagsan hadaa qofka markaa usoo qoraysin hadaa waa hiil, ma fahantay? Marka hadalka hadaa fiiriya, comment fiican u qora TikTokyada gabadhaas hadaa aragtiin. Dad waxaa arkaya commentyaal xun oo miin isoo qoraya. War waxaasiita joojiya. Gabadhaneeti she's not ready for waxaas. Hooyo dhaawac soo gaara waaye, hooyo Faarax soo dhibeen waaye. Hal ma aha, laba ma aha, niman badan ay soo guursatay, wayna soo silciyeen. Ragga Soomaalina waa taqaaniin, markaa single mother tahay advantage ayay kaa qaadanayaan. Gabdhoo, ininka isku naxariista, gabdhoo, isa caawiya. Gabadhaanitin aniga waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u caafiyo wiilka curudkeeda. Ilmaha markuu dhaawac soo gaaro, ama physical ha ahaato ama emotional ha ahaato, aad ayay ku xanuujinaysaa markaa hooyo tahay. Aniga marka qisadeeda walaahi gabadhaneeti dhinacaneeti aad ay ii xanuujisay.
Marka walaalayaal, aniga Xasan curudkayga aadaan u jeclahay. Waxaa garab istaaga ma arkan oo dhibaatooda, isbitaalka ku dhibaatooday, meeshuu hadda jooga ku dhibaatooday. Gaaladan markay arkaan inaa keligaa tahay, waxaa waaye wax waxay rabaan maaragta, siday rabaan ayay daawaday rabaan ayay siinayaan. Hadda meesha way ku dheereynayaan, ayaga waxaa udana lacagtaasay ku qaadanayaan. Marka walaalayaal, iigu soo duceeya Xasan.
Biniaadanka markuu sheeko ka sheekeeyo qisada qofka, waxaa jirto dhinac part oo aad ku taabanayo oo ku xanuujinayo, because sababtoo waa soo martay dhinacaasiid, waxaad u dareemaysa. Aniga dhinaca hadda wiilkeedoo kale gabadhan oo ka xanuunsan waan dareemayaa, even though oo keeda mental health uu yahay. Sheekadeeda aniga way ka duwan tahay. Aniga physical ah cunug wax iiga soo gaaray. Marka maalin kale aan anoo diyaar u eh baan iga soo sheekay doonaa, insha Allah. Bal gabadhana sheekadeeda dhegeysan, aan isku naxariisan. Walaalayaal, hooyo Soomaaliyeed baan nahay, meel walba waa ku dhibannahay.
Soomaalida ceebay ka carartaa. Way soo wacayaa, saas meahan, maxaa kugu dhaca? Qur-aana lagu saarayaa, waa liis caburinayaa, waa liis caburinayaa. Ha hadlin, Xumaanteena ka sheekeen, waxaan soo sameynay. Qari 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 qari. Ana hadda wax xun ma sheegin. Maamuliin maxay tiri? Qari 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 qari. Weliba ana heerkaas ma gaarin, walaalayaal, walaalayaal. Haa, waa sax, dadka qaar comment ka soo qoraayo oro therapy aad therapy waa u baahanaa. Xasan, Xasan madaxiisa, wiilkayga adduunka u jeclaa. Hooyaday macaan maalintayga dhimatay aan cadow jabay. Hadduu maanta adeer fiican yahay wiilkaas Xasan, wiilkayga Xasan wuu ku faraxsanayana meesha daawooyinka lagu siiyo. Wiilkayga Xasan wuu ku faraxsanaya inuu isaga iga qumiyeysta, isaga iga ilaysta, wiil firfircaan oo i caawinayo oo qurux badan oo qalbi nadiifo oo iskuulka galaasyada galaaska koowaad mar walba galaya, meel walba oo loo diro markino firfircoonadiisa iyo qalbigiisa meel walba. Iyo Ilaahay wuxuu ahaa wiil yaro, wuxuu ahaa Ilaahay uu u dhaliyay firfircooni iyo garasho iyo waxaa waaye dadku wuxuu ahay waxbarashada aada ugu fiican. Hooyo bisaa dareemi karto, hooyada naxariis laa dareemi karto. Intaan ilma haysan Ilaahay ilmaha siiyo. An wiilkayga Xasan habeen kasta wadnaha farta ku haya. Taleefon markuu soo dhaco waxaan isleeyahay goormee lagu soo wici doonaa, lagu dhihi doonaa wiilkaaga waa la dila, waa dhintay. Wiilkayga wuxuu ku silaa kuwa kaloo xanuunsan. Wiilkayga waxa ma qabo, kuwa kaloo xanuunsan oo isbitaalka ku jira ayaa dilaya, mar walba kursi wejiga oga garaacaya. Marka walaalayaal, anigu waa ugu talagalay inaan nolosha idinla qeybsado. Walaalayaal, waxaa ugu talagalay inaan isku nacsiiyo. Runa idin sheega hadeertaan, inkastay kuwa inaan isku nacsiiyo oo i furaan rabaa, laakiin maba i furaayo. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa taa adiga ogahay. Walaalayaal, dadka heer haddii heerkaasi kala gaareen, waxaa fiican inay kala tagaan, ammaan issiiyaan. Walaal, dhibaatada 20 sano kusoo jiray, walaalayaal, micno ma sameynayso haddaa isla joogna xataa. Hadeer niyad sameeyaa loo baahanyaa. Qof aadan jeclaan oo ku faraxsaneen oo kusoo xumeeyay lama noolaan kartid. Xanuuna kasii qaadaysaa markaa wejigiisa aragtid. Isagana ma rabo inuu i dhaafo. Marka walaalayaal, aniga waxaa rabaa taleefonka block-gan ka saara, private oo iga soo wacaa meel walba, Facebook, TikTok, WhatsApp, meel walba block-gan ka saara. Taleefon qarsoon oo igu soo wacaa, no number oo igu soo wacaya.